Magaaladan Gaalkacayo aan doonayaa inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah.
Gaalkacyo, magaalo ku fac ah jiilka Soomaali, mid ka mida shanta magaalo ee ugu hor qaatay gobolnimo, xarun ku astaysan halgan, dad iska dhicin iyo deegaankii Cumar Samatar. Xadaarad ahaan waa mid ka mida magaalooyinka xeebaha ka fog ee dhaca dhulka gubanka ah, kalana sooca ciidka iyo cadduunka. Waa xarun goboleedka Mudug. Maamul ahaan waa magaalo keli ah oo laba calan dowlad goboleed ay suran yihiin, waana mid la xidhiirta taariikhdeeda, waana sababta aan Gaalkacyo marnaba taariikhdeeda looga saari karin colaad, dagaal, barakac iyo kala jiidasho. Qarnigii 15aad ilaa 16aad ayay si rasmi magaaladan loo degay, sida aan ka soo dheeganay buugaagta falkiyo taariikhda. Waana marka magaca Gaalkacyo uu baxay oo la wariyo sheegooyin kala duwan oo la xidhiidha, laakiin waxaa laysku waafaqsan yahay ayaa ah in magacu dagaal ku baxay. Qarnigii 19aad ilaa 20aad waxa ay ahayd magaalo ka mida gumaysi la dirirka. Waxa ay si adag dadkeedu ula dagaalameen gumaysiga xilligaas. Bilowgii qarnigii 20aad waxaa Soomaalida deegaan ahaan deggan gobolka ay xudunta u tahay si joogtaa u dhex mari jiray dagaallo, kuwaas oo ka dhalan jiray dabeecadda dhulka oo ah mid qallayl xigeen ah. Daaqa iyo dooxooyinka oo yar aawadeed ayay birta iska Asli jireen dadka reer guuraaga ah ee reer Mudug. Gaalkacyo iyo Mudug waxaa ubadka lagu korin jiray dad iska dhicinta. Ableyda iyo tooraydu waa ay ku qaarnaan jireen, waranka iyo gaashaankuna gacmaha kama bixi jirin. Colaadi gondahaaga ayay ka dhalataa. 20 jir Mudug jooga ceebtiisu ma qarsoona. Adeer mooyee abtinyaan kaa maqal, ragciil cadaab ka dooray, waa maahmaahyada lagu habo wiilka xeebta gubanka ciidka iyo cadduunka ku dhasha. Waxa ayna muujinayaan in dagaalku yahay lama huraan. Wiil Mudug iyo magligu waa is hurran yihiin. Dowlad dhiskii kadib colaadihii waa ay jabeen, waxaana la galay degganaan dani keentay, tamarna loo waayey. Balse hanaqaadkii jamhadaha iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayay mar kale colaaddu aabba yeelatay. Oday tirsi iyo ab-ab ayay isku dagaaleen kuwii dariska ahaa. Weerar, difaac, aano iyo aarsi ayay ku soo moodeen reer Muduggu muddo dheer. Magaaladan Gaalkacyo burburkii kadib laba daan ayay noqotay. Dadka ku dhaqanna waxa ay samaysteen xayndaab kala qaybiya oo ku dhisan walaac, baqdin, kala shaki iyo khad cagaaran. Maamul kasta oo ka dhasha Gaalkacyo labadeeda darab, ama maamullada waqooyiga iyo koonfur ka xiga ee Dhuusamareeb iyo Garowe, ama kala fadhiya Cadaado iyo Boosaaso, midna kuma guulaysan in khadka cagaaran la qaado, in nabadda loo weel qaado, in walaaluhu nabad ku heshiiyaan, hooyaduna aysan barooran. Dibudhiska dowladnimadii Carta kadib, Gaalkacyo waxa ay soo martay maalmo kharaar oo khasaaruhu yahay dhimashada hanadada. Xilligii ugu xumaa waxa ay ku astaysan tahay wakhtigii ay talada hayeen Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas heer dowlad goboleed, Xasan Sheekh Maxamuudna fiilada gambarka u yeelay. Gaboodkol kasta oo dhacay waa mid mudan in la su'aalo kuwa aan mas-uuliyaddii ay u dhaarteen dhabar ka saaray, islamarkaana wakhtigoodii joogay. Sanadku waa 2017, habeennimo Arbaco ah. Doorashadii Soomaaliya ee dhacday uuna ku soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib, dadku waxa ay ku soo dhoweeyeen laafurnaan hambalyo ah, jiiristii derbigii beenta ahaa ee qalbiyahooda ku qafilnaa, waxaana dhashay waa cusub. Dadkuna waxa ay ku dhaanteeyeen. 4 sano oo xukuumaddani joogto waxa ay ku guulaysatay inay dhisto aaminaad, isdhexgal bulsho, jebinta xayndaabkii aan la aqoonin cidda dhigtay ee khadka cagaaran. Waxaa la asaasay ciidamada xasilinta Mudug. Waxa ay qalabaysay, maalgelisayna, saanad iyo adeegna ku bixisay dowladda dhexe. Intii ciidamadani joogeen wax dagaale kama dhicin Gaalkacyo 4 sano iyo 5 bilood. Waxaa abuurmay isfahan bulsho. Waxaa la asaasay madasha nabadda Mudug, madasha dhallinyarada Mudug oo markan ah wadaha Mudug midaysan, waxaana magaalada laga dhex saaray qoqobka iyo qaybsanaantii. Hoggaamintii Farmaajo, heelanaantii reer Mudugga, u hoggaansanka Puntland iyo Galmudug ee nabadda ayaa hiil u noqday hanadada Mudug.
Maantana Gaalkacyo waa magaalo xasiloon, gaartayna in gacanta lagu soo qabo kuwa dadkeeda dila, barakiciyana aan hayb u eegin. Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Maxamuud Yaasiin Tumay, Allaha u naxariistee, ayay Gaalkacyada maanta abaal u haysaa. Xukuumadda Farmaajadana heegada ayay u joogtaa Gaalkacyo, maadaama 4 sano iyo dheeraad aysan dareemin inay dareento walwal iyo barakac hooyooyinka Soomaaliyeed ama la waayo hanado jiil koraya oo dalkan wax weyn ka anfici lahaa.
Oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ay ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd. Waa magaalo taariikhiga.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Xaaji Calison Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa sonkorta, bariiska iyo galeyda, dharka, isbarbaarka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.